Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta, kaale gurta dhe. Hooyadii hoo qabay qabo.
Meydkana imika haystaa, meydkana halka hore yaalla midka sawiraysa.
War kaale gurta dhe, kugu maaray. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydadkiin.
Meydadka askar la sheegay inay yihiin ciidanka Samaroon ayaa daadsan bannaanka tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadir inta u dhaxaysa. Xogaha wararka iyo macluumaadkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa dagaalada halkaasi ka dhacay. Rag saraakiila oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa si qarsoodiya waxay u duubeen muuqaalo naxdin leh askar meydad ah oo la sheegay inay yihiin Somaliland iyo Samaroon oo daadsan banaanka tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadir inta udhexaysa. Waxaa maanta halkaasi ka dhacay dagaal fool ka fool oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Dagaalada halkaasi ka dhacay waxaa la ii sheegay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac fara badan oo dhinacyada kala gaaray. Sida saxda markii loo eego dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayna Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada, xogahan helayna waxay tilmaamayaan in xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay xataa dagaalada qayb ka ahaayeen, taasi oo la yaab iyo amakaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed, in islamarkaana ay xaaladdu marayso meel aada u adag. Waxay xogtu tilmaamaysaa in dhowr sargaal oo sarsaro oo xaaladan la socda ay warbaahinta u sheegeen, islamarkaana ay si cad u bidhaamiyeen in ay og yihiin oo ay la socdaan xaaladdu hadba meeshay marayso. Laakiin askarta Samaroon dhowr mar oo kala duwan baa inta askartooda la laayay meydadkooda inta lasoo sawira bay ankireen nimanka Samaroonka la yidhaahdo. Laakiin dagaalkii maanta ka bilowday inta udhexaysa Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadir, dabcan niman la yidhaahdo Samaroona qaaday, laakiin wixii ka raacay waan ogeyn. De horta haddii meel dagaal meel uu ka dhaco, khasaare dhimasho dhaawac wuu jiri doonaa. Laakiin sida saxda markii loo abaaro, annagoona ka been sheegin, dagaalkii ka dhacay inta udhexaysa Dixda iyo Cabdiqaadir khasaaraha ugu badan nimanka Samaroon soo gaaray, sababtoo ah ninku markuu weerar tago iyo ninku markuu difaac ku jiro oo weerar iska difaacida uu jiro, kan weerarka soo qaada inta badan waxyeeladu soo gaartaa. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland iyaga laftirkooda lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi, waxaana rag saraakiila ay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Laakiin Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadirba waxaa la sheegaa in ay arrimo badani ka jiraan oo ku saabsan in xal waara laga gaaro, walow markii dambe dhowr mar oo kala duwan warbaahinta rag saraakiila ay u sheegeen in ay ka warqabaan oo ay og yihiin dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, laakiin iyagu ay wax badan xiirinayaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in milatariga Somaliland ay laftirkoodu dagaalada qayb ka qaateen, weliba meydadka halkaa daadsan ciidanka Somaliland ay qayb ku jiraan. Waxaa sidaasi lamid a toddobaadka lasoo dhaafay jirtay aragti aad iyo aad u layaab badan oo ku saabsan in ciidanka la yidhaahdo Samaroonku ay warbaahinta la wadaageen una sheegeen in ay ka xun yihiin oo ay aada u cambaareynayaan dagaalada soo lalaabtay, walow markii dambe lagu eedeeyey Samaroonka laftirkiisuba in iyagu ay dabada ka riixayaan xaaladda. Toddobaadkii lasoo dhaafay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa warbaahinta si la yaab leh oo ama kaag leh wuxuu ugu sheegay in ay ka warqabaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciisuhu ay wadaan. Laakiin sheekada yaab kalea waxay tahay in ciisuhu ay og yihiin islamarkaana ay ka warqabaan xaaladdu halka ay marayso, walow markii dambe la sheego in maalinba maalinka ka dambeeya ay xaaladdu marayso meel adag. Afar sargaal oo sarsaro oo milatariga Somaliland ka tirsan iyaguna warbaahinta waxay la wadaageen in ay iyagu hubka dhigis samayn doonaan oo ay dhinacyada u dhexayn doonaan. Laakiin sida saxdaa markii la eego, waxaa jirta fikirtaa ka duwan oo ku saabsan ciidanka beesha Ciise maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doonaan haddii Samaroon iyo Somaliland markan dagaalka ay toos ugu soo biiraan. Waa in ciisaha jooga Jabuuti ay soo gurmadaan, waa in ciisaha jooga Etoobiya dagaalka ay kusoo biiraan. Wax ka dhexeeya ma jiraan sida saxdaana, taas unbay noqon doontaa. Laakiin haddii wax kale la xeeriyo, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladda lagu dhammayn karo wadahadal iyo is ogol, islamarkaana dadkan walaalaha ah ee wada dhashay dagaaladooda lasoo afjari karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bishii lasoo dhaafay sidoo kale si weyn ugu eedeeyey dhinacyada ku lugta leh dagaalada in ay xaaladda xakameeyaan, islamarkaana wadahadal xaaladda lagu dhameeyo. Laakiin xogtan helena waxay tilmaamaysaa in rag saraakiila oo sarsare.
Oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon ay sheegeen inay si qarsoodi hub uga heleen, walow raggaasi magacyadooda, darajooyinkooda iyo teetaladooda la qariyey, sababtoo ah haddii dee warka banaanka loo keeno xaaladdu farahay ka baxaysaa. Saaxiib yaal, markana baleela daawada muuqaalkan kooban.
Waar bal dawladdu amba halkii awal ay ku taagnayd ha ku taagnaato, ama hana soo eegta hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahayba, oo hanoo timaado waxaana weydiiso. Annaga waxaan leenahay dawladdu indho dheer ha yeelato. Haddayna dawladdu jirinna, dee dadka lama haqree. Waxaa la yidhaha waa nima wixii Alla ku bado, waaba caynkaa baan ku soo jarayna.
Oo bal arrinta halkaa ka socota ee biyo la'aanta ee ummaddii dhimanayso la yidhi ha la hubiyo, maxaa dhacay? Kama hayno xukuumadda Somaliland, hadday dawlad dhexa tahay, hadday gobol tahay iyo haddii ay degmo tahayba. Markay sidaa tahay, waxaad mooddaa inay meeshaba ka baxday dee, inay meeshaba ka baxdaad mooddaa.
Haddii aan mataqaanaa dheg ay leedahay dawladdaasi, waxaan u soo diraynaa gurmad degdega, gurmad degdega oo ummadda nolosheeda ah waa inaa lala soo gaadho. Ummaddii waxa weeyaan biyahan mas'uuladda u haysay degmadana dad la xisaabtama waa inaa loo soo diro. Ummaddaasi dhimashada qarka u saaran waa inaa dad la xisaabtama, arrintaa waa in loo soo diro.
Dawladdu waxay noo yar aragtaa xagga dambe, naga yar egtaa. Dadka kale xagga horey ka egtahay, annagase xagga dambe inay naga yar egtaa. Ha naga dayso, xagga dambe naga eegaysa, ha naga dayso.
Degmada Lughayaad muddo 3 bilood ah wax biyo ah laguma hayo. Waa adeeggii bulshada, noloshii asaasiga ahayd. Waxaad mooddaa dawladdu inay ka gaabisay qodobkaa, inay ka gaabisay. Qayladhaan fara badan baan ka bixinnay, mar iyo labiyo saddexba waan ka bixinnay, miidiyaha waan ka hadalnay, waba yaraatay wax jawaaba kama hayno. Hal kormeer ay u soo direen ma hayno, hal kormeera saddexdaa bilood oo bal arrinta halkaa ka socota ee biyo la'aanta ee ummaddii dhimanayso la yidhi ha la hubiyo, maxaa dhacay? Kama hayno xukuumadda Somaliland, hadday dawlad dhexa tahay, hadday gobol tahay iyo haddii ay degmo tahayba. Markay sidaa tahay, waxaad mooddaa inay meeshaba ka baxday dee, inay meeshaba ka baxdaad mooddaa. Waa waxaan la arag oon la maqal weeyaan. Maantana waan ku celinaynaa, baaqaan ku celinaynaa, mar kaleaan ku celinaynaa. Waxaan rabnaa dawladdu arrintaa inay si deg dega ay faraha soo geliso, ay ka jawaabto oo ay hubiso xaaladda biyo la'aanta, inay hubiso, inay gurmad ka tarto ayaan ka codsanaynaa.
Halkanaan joognaay waxa weeyaan degmada Lughaya xaruntii. Anigoo ah magacaygu yahay Cismaan Muuse Xasan, aan joogno mataqaanaa bishii sideedaad. Waxaan halkan cabashadan maanta ka jeedinaynaa waxa weeyaan biyola'aan weeyaan. Degmada Lughaya xaruntii biyola'aan weeyaan waxaan ka cabanaynaa. Cabashadeeduna maanta un maaha, in badan waan mataqaanaa arrintan baahida biyaha waan ka hadalnay, dawladda waan la hadalnay, baaqayaga waan soo gaadhsiinay. Baaqaasi mataqaanaa dawladdu way ka dhegalaadahay, wayna ka indhalaadahay. Waxa weeye halkani mataqaanaa waxaa lagu jiraayo waa bilihii xagaaga u darnaa. Dadka maxasta ah iyo dadka maatida ah waxa weeye 3 bilood biyo ma helin, 3 bilood biyo ma helin. Arrinta Lughayo ka jirtaay waxa weeyaan SOS arrinteedu. Haddii aan mataqaanaa dheg ay leedahay dawladdaasi, waxaan u soo diraynaa gurmad degdega, gurmad degdega oo ummadda nolosheeda ah waa inaa lala soo gaadho. Ummaddii waxa weeyaan biyahan mas'uuladda u haysay degmadana dad la xisaabtama waa inaa loo soo diro. Ummaddaasi dhimashada qarka u saaran waa inaa dad la xisaabtama, arrintaa waa in loo soo diro. Waxa weeye ka horse gurmad degdegaa loo baahan yahay. Wasaaraddii u cidmaday biyaha, wasiirka ilaa waan gaadhsiinay baaqayaga, ilaa farriintayada waan gaadhsiinay. Hadda imigoo la joogana wax alla wax gurmada oo naga soo gaadha ma hayno. Hadda imigana waxaan la hadlaynaa ilaa xukuumadda Madaxweyne Maxamed Ismaan ugu horreeyo Cabdiraxmaan Ciro ayo mataqaanaa inta wasaaradda ay qusayso, cidday qusayso, biyaha iyaga iyo cabashadayada waan gaadhsiinaynaa. Si deg dega waa in looga soo jawaabo. In badanna arrintaa waannu ka hadalnay, hal kormeerna weli looma soo dirin oo waxaa laga cabanaya eega. Dawladdu mar kasta way martaa, danaheega way u martaa, hal kormeer weli looma soo dirin. Waxaan leenahay arrintaas si degdega, si degdega ha looga soo jawaabo, ha loo arko, ummaddaana gurmad ha loo soo gaadhsiiyo.
Maxamed Ibraahim Daahir oo jooga degmada Lughayaad, ilaa dharaartii la degay iyo jooggeenna waan joogaa, meelna kama tago. Waxaan la hadlaya, aan ka hadlayaa xagga biyaha ee hadalkoogu uu batay. Kolley Dawladdu waxay noo yar aragtaa xagga dambe, naga yar egtaa. Dadka kale xagga horey ka egtahay, annagase xagga dambe ayay naga yar egtaa. Ha naga dayso xagga dambe naga eegaysa, ha naga dayso. Haddaan nahay dad muwaadinahoo dalka ku dhashay, haddaan nahay, waxaan leenahay sida dadka ay u arkaysa ha noo aragto. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninka laleeyahay heedhade dee waxaaba noo dhaamay nimankii hore iyaaba noo dhaamay oo iyagu kolba waxbay nagu yar waawaabinayeen. Kanise wax waabisna male, aragtina male, odhaahna male. Waxaan leenahay hadday dawladu jirto, dawladdu xaggaa biyaha aad ha nooga soo caawiso. Waa biyo la'aan, baadka lama weydiisanayne, ha naga caawiso xaggaa biyaha oo hanoo maarata gurmad ha soo qaado oo ha nagu soo gurmato, si deg dega ha noogu soo gurmato. Waxaan leenahay dawladdu maaragtaayay garba haddii ay gar noqoto iyo hadday gardarro tahayba, kolleyba dawladdu heedhade aad baan u dhaliilanaynaa. Wayna tahay de siday tahay weeyaan. Dhaliishaa iyadaa le dawladdu. Dawladu waa tii meeshii walba aragtay wax ka qabata, dadka wax u tarta. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, war bal dawladdu amba halkii awal ay ku taagnayd ha ku taagnaato, ama hana soo eegta hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahayba, oo ha noo timaado waxana weydiiso. Annaga waxaan leenahay dawladdu indho dheer ha yeelato. Haddayna dawladdu jirinna, dee dadka lama haqree. Waxaa la yidhaha waa nima wixii Alla ku bado, waaba caynkaa baan ku soo jarayna.